Ixtiraami jirtay, laakiin gudaha guriga waxa ka socdo aniga waxaan keliyoo ka arki jiray gabadhaas inay cuntada noo keento iyo marmar wiilkii iyo gabadha inay isku yaro dhacaan, nin inaag isqabo waayo oo asagoo game ila dheelaayo ama movie ila daawanayo intay u imaado irid banaanka ay ku qabsataa kala dhex galo oo igu dhaho maseer maseer waay. Intaas wax dhaaf siisan keliya gurigaas intaasaa ku ogaay. Waxaa kuu soo haray nolosha banaanka iyo deriska. Nolosha banaanka gabadhaas sax waaye, adeeg way doona jirtay. Nin la dhaho Dhagacadde oo guriga naga soo horjeedo baraf gado, baraf way ka doona jirtay. Niman la dhaho qolfeestayaasha adeeg way ka doona jirtay. Xamarweynihi waxaas adeeg way ka doona jirtay. Gabadha haddii gumaysi ay ku jirtay, abuse ay ku jirtay, haddii xitaa ay bannaanka u baxday adeeg doonanayso, intee taqaanaa, intee afka aadinay, yee garanay? Yacni idinka ma aha qofka abuseka ku jiray keliya qof guri lee ku jiray oo la dhahay bannaanka ma arkaysid, ma aha. Qofka hadduusan dad aqoonin, hadduusan cidna la family oo maaragtay qof uu isdhahayo qofkaana kula baxsanayo uusan jirin, meeluu afka aadii uu aqoonin, isku mid leh waay, asagoo gudaha uu sheegaya ku jira oo la mid tahay. Aniga marka waxaan keliya ka dhawaajiyey gabadhaas inay cuntada markay noo keeni jirtay aan arki jiro oo xaas ay ahayd oo guryaha gadaal ay ku jirtay, iyo marmarkoo ayagoo isku dhacay inaan kala dhex geli jiray, iyo deriska bannaanka dadka xaafadda barafka meesha lagu gaday inay ka doona jirtay. Wax intaas dheeraada oo eedo aan ka hadlay miyaa ii haysaa, eedo Bishaare Jimcaale? Haddaa i dhehaysidna Leylo beeney oo waxaa ku tiraahdaa Leylo beenleyaa tahay. Eedda Leylo waxaanan beenley ku dhehaynin. Aniga gurigiin dhexdiisa wixii ka socda maa ogaay. Eedda Leylo beentaa waa ma dhihi kari. Saadaqna ma dhihi kari adoo wax gumaadaayo aan ku arkay ma dhihi kari. Ilaahay aa idilaayo. Wixii aan arkay oon gurigaas ka arkay keliyaan sheegay. Maamo Bishaare Jimcaale, waana ku salaamaa. Aniga eedadayaa tahay, way canaano kartaa, way caayi kartaa, waxaa rabtaa dhihi kartaa. Waxaa kuu soo haray beesha aan ka dhashay sharafta la Murursade. Haddii ay idinka tahay gabadhan Soomaali weyn ayadoo soo fadhiisato dhehayso 13 jirkeygii ayaa habayartay i gadatay, haddana anoo 30 jira oo baahi i hayso aan Nairobi fadhiyaa oon cid dulsaar ku ahay, xaqaygaa rabaa. Haddii aad ka hadlaysaan sidee loo qabay, sidee baraf may doono jirtay, hebelow may yeeli jirtay, haddii aad ka hadlaysaan, ceeb ayaa ummadda horteeda hadda right now ka dhexleynaa. Haddii aad sharafta Murursado dhowraysaan, ceebta saxda ah waxayna dul saaran tahay gabadhaas hadda haddaa wax u qabo weyno. Waayo habaryarteed aa wax ka halaysay. Yaa waay habaryarteed? Waa Murursade, waa eedadeen. Ayadoo 13 jiree godobka gashay, ayadoo 30 jiree waxay raadinaysaa 13 jir wax uga halaabay in loo saxo. Nolosha iyada heli weysay, at least ilmaheeda ha helaan. Ayadana 30 jir xaqeeda ku hesho 13 jir waxay ku weysay. Waxaan kale hanoo dambeeyaan, see loo qabay, see wax uga halaabeen, sodohmaa si fiican ula nooleed, sodohmaa la dagaali jirtay, gadaal hanoo yaalaan. Annagee noo taallaa, beesheena Mursada, gabadheena waay, wiilkana wiilkeena waay. Annagaa hadhow waxaas xalinayno, annagaa gartaas gelayno. Tan ee ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigtay oo ay leedahay 13 jirkayga xaqli iiga galay, beesha Mursada sharafta lama idiin muuqata mayaa walaalaheynu? Horta yaana dadka isku darin. Laba qof, saddex qof waaye waxa social media fadhiyo oo gabadha arrinteeda qabiilka dhigaayo oo beesha Mursada ka soo jeedo. Ma aha Mursado dhan, ma ahan, xaashaa lilaahi. Niman yahow, yeesan gabadhaan ceeb naga raacin, gabadhaan yaa ceeb naga raacin. Haddaa rabtaan beesha Murursade, ummadda Soomaaliyeed oo na wada fiirinayso, in aan gabadhaan ku ceebowno, gabadhaan iyada kusii dhegdhega, iyada sii xagxagta, wax maalaa yacni isku mashquuliya, sodohdiya isdhaqeyso, sodohda kiiska inta uga jirtaa, kambaluug intuu inta uga jiraa, ku mashquula. Haddaa rabtaan in nala dhahana Murursade caruurtooda ayagaa kala xalistay. Hadday eedadood ku qaldantay, hadday habeertood ku qaldantay, Soomaalida o dhanaa isku qaldama oo xabado isku dhufta, waa caadi, normal. Dadaan iska dilaa, dad akawl isaga siiyaa Soomaaliya dhexdeeda. Islaan habaryar ah gabadheeda ku qaldanta ayadoo yar, ayadoo weynayna xaqeeda raadinaysaa. Khalaas, eedada le runtaa u sheegno, aa dhahno gabadhaan hadda sharciyadeeda u hagaaji, nolosha iida heli weysana gabadheeda hadda ilmaheeda ha helaan. 13 jir nolosha uga ciyaartay, waxay iida heli weysay, at least maanta ma u raadin kartaa carruurteeda inay noloshaas u helaan?
Oo halkaas ku noolaadaan, ayadana meesheeda ay ku noqoto. Intaas waxaa ahayn ma yaalo. Waxaan kale gadaal noogu dhiga, waxaan kale dhan gadaal noogu dhiga. Dad cadowaa nagu dhex jiro oo waxaan ka faa'iidaysanayo. Waa aragtay Soomaali, nin kaniisa hadduu soo baxo waa laisku riixaa, live baa lasoo furnaa, Daahir Cali soo iyo Liigooni iyo nimankan qabyaaladda karkariyo live aa lasoo galaa. Kaniiskaas qabiilkaas waaye, ha gabaraa lasoo kufsanaa. Maangaabnimadooda gabaraa la kufsanaa, qolo lasoo furnaa, gabadha cadaawayaa la dheh. Haddana maanta waxay mare Leyla Aadan oo aan cuntadeeda ku soo koray iyo Saadaq oo aan hoostiisa kusoo koro walaalkay ahay, horteeda in laysugu tuurtuurooyo, qabiil in laga dhigooyo. Haddaa Murursadow ogolaataan, gunnimaa qaadanay, gunnimaa qaadanay. Social media yaan sodoho la keenin. Social media Saadaq hooyadiis yaan la keenin. Social media haddii cid la keenaayo, habaryartii waxaan halaysa hala keeno. Haddii kalena si hoose ha loo dhaqo. Gabadha waxay ka halaysay 13 jirkeeda hadda ha u toosiso. Intee u wadaan eedda Bishaaro Jimcaale? Hadda yaa waay qofkay qancinayso? Gabadhay sodogta u tahay waxay leedahay 13 jirkeyga wax laga ciyaara hala isiiya hadda bas. Waxlana eedda Bishaaro Jimcaale iyaysan intay live imaado ummadda Soomaaliyeed wax u sheegin. Gabadheeda waaye, wiilkeeda waaye. Sodoh iyo gabadheeda weligeeda isdhidhihi jireen, saanay ugu samays, kanay ugu samays, kanay ugu samays. Wax ay Soomaali dhegaystaan ma aha. Ceebaan ka qaadaynaa. War aa is ceshano, Murursado, aa is ceshano, aa is ceshano. Ani hadda dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday, dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday. Wiilkii waxuu leeyahay CK baa ii hadashi. Gabadhi iskama indha tiri karo. 13 jir aa lii xumeeyey oo la igatee ku leedahay. Ana marka inta aan wiilka oo aan waxba ka ogeyn gabadhan suu ku qabay aan dhihi lahaa waa difaaca oon qabiil iqaadi lahaa, xaashaa lilaahi. Gabadhaas maskiinta oo 13 jir xaqi la iga galaa rabaa dhehayso aan ani u doodaa, waxba igama gelin. Saadiq iyo Leelisa isku qabeen, war horteeda isku garaaci jireen. Ayadoo budwatee soo geli jirta maseersan, asagoo ku dhegan oo haystaan ka celin jiray. Nin iyo naag heshiis maaha, dagaal maaha. Waxay isku haystaana animaba sii weydiin jirinba. Labadoodaba waa ay jeclaayeen, walaalkood ka yar camalaa u ahaa. Markii oo loo dhigay qabiilna abti macaan ay dhihi jireen, abti ay dhihi jireen. Marka aniga waxaa idin leeyahay Leylo dhinaceedaan jiraa. Kii Liigooni arag, kii Liigooni kaale arag, kaale. Eedadee Bishaaro Jimcaal uu soo ligooyo hadda maanta live uu soo geliyey, inkaarow ii qalqaaliyey. Day day Liigooni de soo qabso waraa. Inkaarow ii salaxay waa kale.
War aniga ha isku kay qarxinin qofka dhakada weyn ma maqle.
Inkaaro.
Aniga walaalow, aniga ikaarta kuu qarxiyay si kee.
Horta ma lagu jeedo? Sug, codkaada kor u qaad, codkaada kor u qaad.
Waraa male maqla aniga walaalow, fiiri, aniga horta mid baan ku sheegay, CK mi maqle, brother?
Waa ku maqlaa, brother.
Ana horta nin walaalkiyaa tahay. Aniga weligeena xumaato iyo nacayb kulama doonan. Wax aa ii dhintana ma jirto, waxaan kuu dhimana meel.
Sax.
Arrinta meesha taallana waa arrimo qoys. Maamada aniga magaaladan aan deganahay ila deganaa jirtay, wanaag baa aan ku bartay, ixtiraam baa ku bartay, dhalinyarada xaafadda o dhan baa jecleed, gurigeeda tegi jirnay. Maantana adiga kuma waxba kaama sheegin, kumay caynin. Waxay tiri CK way ka gaabsatay xataa arrimahaada iyo noloshiina iyo waxa soo martay way ka gaabsatay oo qof reer magaala waaye. Waxay tiri laakiin CK bariiska ha ku qabta basay tiri. Adiga marka CK 5 sana gurigaas ku nooleed, Ilaahayna waa ogyahay, Daadana waa uu jooga gurigaas, wuu tegi jiray. Daada balaag soo qabo, Daada balaag soo qabo, wuu tegi jiray guriga, aqoon u leeyahay.
Ay dambeeya Adoo mid midaan aan idinla hadlaa.
Marka Aniga marka waxa hadda fursad igu soo riixaysay maxay tahay, walaalkayo? Aniga hooyadayo kale way ii timid, waxay qabtay sheegtay, xaq bay u leedahay inay ka hadasho. Meediyahaasaan ugu jiraa, waa ii timid, waxay tiri wax alla wax niyadeyda ku jiro, caloosha ku jiro ayaan ummadda la wadaagayaa. Qol ii soo fur, qolkii soo fura, way ka hadashee. Adigana waxaa kuma dhimine, waxa aniga hadda aad iigu dheganta maxay tahay?
Walaalkay, ma kugu dhegani, idhegeyso. Waxaan ku iri idhegeyso, Liigooni abo, idhegeyso Liigooni oo walaalkay taani lagama yaabo aaladdaa horta inaan isku qaqabsano. Aan xumaado, adi xumaaw, mar kasta dad ehel aan nahay. Social media never iskuma qabsaneen. Hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, middaa ku shaashadda ii garaaca, baalkaas xunka oranjiga ii taabta, livekana share gareeya. Haddii aan dhahay Saadaq oo walaalkay ahaa, Leylo oo walaashay ahayd, Maama Bishaaro eedaday ahayd, oo aan aniga gurigaas irid bannaan ka degnaayoo gurigana gabar lagu qabay, oo aan aniga ogaan karin gudahooda wixii ka socday mar kasta, intii yareedaan ogaa haddaan ka sheegay Oo ah keliya inaa arki jiray markay guriga gudihiisa noqoto, keliya inaa arki jiray markay cuntada ii keenaysay, iyo keliya inaa arki jiray marmaray isku dhacaan iyadii ninkeeda. Markii ay noqotona deriska banaanka, markay noqoto deriska banaankana si qaabkay ugu nooleed, keliya ayadoo baraf iyo waxaas doonaysa inaa arki jiray. Intaas waxaa ahayd ma ogi, Leeli iguma dhihin waa lii abuse jiray. Saadiqo oo gabadha dhahaayo waa ku abuse iyo ilmaha abuse uga dhalay iyo waxaasna, wallaahi inaa xataa deris ka sheekeynaya aan maqal. Marka labada dhinacba waxaana maqal inaan ka hadlo oo soo fariisto ama Saadiq u heeliyo ama gabadha ka been sheego, miyaa aniga hadda ligu eedeena?
Kulito maamada waxay ku saacidaa taqaano macnaha dabcan waxa aniga markaan fikiray caqligayga waxay waa ku saluugtay, waxay kuu saluugtay CK 5 sano oo dhalato oo dhammaato ayaan meel ku wada noolayn. Gurigayga waa yaqaanaa, gurigayga Soomaalida gabar kalaa joogta xataa oo Batuula u qoran tahay oo Daa'uud aheyd baa Cali Ismaan aheyd guriga qolka timid oo gabar xatana abtiyaalna aan u nahay baa qolka joogtay oo gurigana imaa jirtay. Wixii kaadna daada.
Aye.